Sida Cali wuu ogaa Dhulbahantahoo Hartiga ama Jeerteenka iyo dadka tolka aynu nahay, Daaroodka aanu mar horaan oran jiray, saan u kala dhownahay baan isu kala xignaa. Abtiriskaygu siduu yahay, gacantayduna saasay isugu kala gaadhaysa. Waxaa weeye wada dhalashadu laba walaalaabaa wax isdhaafa oo isjiidha. Meeshan topic waxaa laga dhigtay Majeerteen iyo Dhulbahante TikTok gebigiisiiba. Daaroodkii kale ama qof kastoo raba inuu meel ku dhigo waxay noqonaysaa waa inuu Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Laascaanood iyo halgan ka hadla. Waa sheekada keliya iga yaabisay. Marka halkaa markay marayso, cawaj baa loola dhigaa baasho meel xun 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 ay iska soo noqon baa loo gaarsiiyaa qofka, loomaba soo laalaabto. Anigu haddaan idin leeyahay, Majeerteen ama Harti hadday caayaan iyo hadday ammaanaan iyo haddii kaleba, wiil Daarood kala abiya u siin maayo. Weligana qodobkaasaan taagnaano. Wallaahi bilaahi tallaahi baan mid mid ugu dhaafsiisanayn. Haddii maantoo dhan kun siyaasadood ka leeyahay Harti dibidaabyadayda iyo waxayga ka kablalaxee kale kaa Harti baa iga sokeeya, kan dhalashaa naga dhaxaysa, ama aanu hiiliyo ama haysoo hiiliyo, ama aanu gurmado ama haysoo gurmado, minaa gaba wax naga geli ma jirto. Laakiin ninka ka dhex shaqaynaya isle waxbaa sidana waa kan waa kan Ogaadeen ha loogu dhaarto Majeerteen iyo Ogaadeen Majeerteen baa naxiga Daarood ha usoo mermeersanan. Sagaal wax haddaadna tartaan, sagaal wax idinka helin mayno Majeerteen inaanu iyaga u helino mooyaane. Idila caayi mayno inaanu idinka idi cayno mooyaane. Idi ammaani mayno inaanu iyaga ammaano mooyaane. Sagaal jeer haddaad doontaan waxaa tadaa shir baanu qabanno. Waa qodobka muhiimka ah.
Absolutely.
Ha in iyagu wax raadiyaan. Anigu waxaan taaganahay, waa ogaa berigii horena Cali iyadoo Ogaadeen lala saftay baan anigu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Hartinimadaa bahasha ka shaqeysa, bahasha hartinimadu ama hay xumayso, waa ninaan waalanahay dee waan la tartamayaa, waan islegdaynaa, waan la ficiltamayaa. Marka labadeeda nahay waxaan doonaa is odhanana. Laakiin wiil Ogaadeena iyo wiil Mareexaana iyo wiil Daarood kalaa, Leelkasana hadduu noqdo, eeg Kablalax wuxuu iga xigaa ka Mareexaan iyo ka Leelkase, kaa waan uga helin karaa Ogaadeen. Laakiin anigu Majeerteen iyo Warsangeli iyo Harti nina ah, nin halkan intuu siyaasad iyo macaan iyo akhriyo marnaba yay dhici mayso, ama Maduusha ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama nin kale ha noqdo. Waxaan fiican in runta loo sheego. War hadduu sagaal jeer xumaantiisa ii tiriyo, wallaahi baan kaaga helinaya inaan ku ammaano mooyaane inay gelayn. Hadduu sagaal jeer baxo, hadduu dangaara leeyahay, hadduu waa walaalo wax kala dhacsanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya hadalka, yaan idinku daalin, yaan idinku dheeraan. Jambal kasta wixii horta baashi horta marxaladiiba laga sheekeynaya, siyaasadiiba waxay noqotay Laascaanood, Harti iyo hiil iyo waak. Waan arkayaa Harti badan oo niikinaya, waa arkayaa, laakiin danteeda ka gudbaya. Waan ku salaamaya abti.
Waayahay.
Abwaane, hal mar igu soo celin adeer macaan, khadku ayaa hagaagaya.
Sida
Cabdi Cali waa ku salaamay. Cabdi Cali waa ku salaamay. Dheeraadta inaad
Dakigiyow, sida.
In adeer waa mahadsan tahay.
Aniga laftigayga inaadeer meeg ma qaadan, waan qaybinayaa, idinkaa idinkala ilaalinayaa. Aniga laftigayga idinkaa idinka ilaalinayaa, meeg ma qaadan. Sida Kigiyow.
In adeer waa mahadsan tahay.
Markaagaa lagu daynaya.
Abwaane waa mahadsan tahay ilma adeer, hal mar muuda hala galo. Mahigaanna waa sharfan yahay, kelmad qiimo badan oo runtii dad badan oo Harti kala kaxayntiisa ku faraxsanaa horta qalbaduu jabiyey. In adeer waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Qalbiga bash.
Ilma adeeraal, horta waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin inta qolka saaran, waxaan idiin sheegayaa ninka raba inuu kuumado isku wato, Harti oo jifina kala diro, horta ilma adeeraal caqligiisu halkaasuu qofkaasi taagan yahay. Habeen dhawood waxaan arkayey qolo laga daarayay Sheikh Umal. Ilma adeeraal oo ila socda, habeen dhawood waxaan arkayay qolo laga daarayay Sheikh Umal oo wasiirkii warfaafinta Puntland uu yidhaahday siyaasaddu dagaalku waaba ka tagtay siyaasaddii, waxay u socotaa mid waxa weeye culumo buu intuu qol mataqaana maduushaa soo galay buu wuxuu yidhaahday Dhulbahantow, maanta isku siyaasad ma tihiin Majeerteen? Markaasay dhaheen haa waa nahay. Markaasuu codkii wuxuu u duuray, wuxuu u duubay Sheikh Umal buu u duubay oo wuxuu leeyahay Sheikh Umal ha iga soo garbaxaan reer Puntland. Yani halkaas wuxuu ka raadinaya, waad la socotaan, in Dhulbahanta uu dhaho hadalkaa kulama soconno, ma garanaysaa, kulama soconno Puntland. Runtii qalbaday jabiyaan, waxay dhaheen Hadday saxsan yihiin iyo hadday khaldan yihiin ba hadalka waa kula soconaa. Sababta waxay tahay, shalay isagaa fadwooday, Puntland u fadwooday, yidhaahday haddii maamulkan Muqdisho ka hor timaado waa la weerari karaa. Marka waa kula soconaa bay dheheen. Marka ilmaad horta waxaan idiin sheegayaa, hadalka ma raba inaan dheereeyo. Dad badanoo waxaan arkayay nafis waxay ka raadinayaan ciidankii Cumar Maxamuud ee baxay. Cumar Maxamuud waa niman tolkiina, shalay laguhay ku yimaadeen bay maanta ku baxeen, birina kusoo noqonayaan. Gaalkacyo markay tageenna waatay ka hadleen oo ay dhaheen annagu gawaaridiina waa wadanaa, nimankii dareewalada ahaana waa saaran yihiin. Taayirada.